Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Sanweyne. Guddoomiye, ururkiini Rajo wuxuu kusoo baxay madax taabashadii 1000-ka qof ee laga tiriyey gobolada lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Bal arrintaasi marka hore saad u aragtaa?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamed Jiglan. De arrintaasi waxaa weeye cid waliba wixii ay kasbatay ayay ku soo baxday. Runtiina dee guusha waxaa weeye in allaaliya intii wax ka geysatay iyo shacabkii lixda gobol intaba waanu uga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha ururka Rajo ayaana hore uga mahad celiyey. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waxaanu un diyaar u nahay wixii ka horreeyey intaa wixii ka dambeeyey oo ah inaanu sida ugu degdega badan aanu uga qayb noqonno tartanka loo gelayo saddexda xisbi qaran ee la rabo inay sida ugu dhaqsaha badan ay soo baxaan.
Guddoomiye, waxaa jirtaa in guddoomiyaha xisbi
Badan ay soo baxaan.
Guddoomiye, waxaa jirtaa in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay safarra ku tegeen gobolada waaweyn ee Somaliland, iyagoo ujeedkooguna ahaa in 13-ka Noofembar markay gaadhaan ay aqoonsaneen xukuumadda talada dalka haysa. Bal arrimahaasi markaad eegto, xaggee loo socdaabaad is leedahay?
Bismillah, waxa weeyaan nimanka odayaasha ee mucaaradka ama especially qolada Wadani ee degaamada uun dalku uu ka kooban yahay meelo badan oo ka mida soo maray, ilaa bariga soo maray. Waxaan anigu isleeyahay arrintoodu abaabul bay ahayd kicin ah oo ay ummadda kicinayaan, weliba sida ay ku kicinayaan ay tahay sifooyin sharci darro ah, iyagoo ka leexday wixii qarankan ama dalkan shuruuc ahaan ama dastuur ahaan ama xeerarka uun haddeer lagu dhaqmayo ee ururadana ansixiyey 6da bilood oo ugu dambaysa, iyagana dhammaadkoodu uu ku egyahay ansixiyey. Waxaasoo dhan bay iska indha tireen, ururadii iyo tartankoodii oo dhan bay iska indha tireen, kicin bulshay bilaabeen. Haddii idanka Rabbi ay ku noqoto, waxaan isleeyahay dee arrintoodu sidaas bay aada ugu kooban tahay.
Maxaad guddoomiye Guddoomiye, maxaad markaa uga jeedaa kicin bulsho ayay ku kaceen?
Waxaana uga digayaa bulshada.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan uga jeedaa dee qofku haddii ay maanta iyagu ay ku tartamayaan ama ay kambayn ugu jiraan iyagoo egas xisbi ah tartanka ururada, inay dib u soo noqdaan oo ay xisbigii ay ahaayeen ay dib ugu soo noqdaan ama ay dib ula soo noqdaan, waynu odhan karnaa, inkastoo kambaynka waktigiisii aanu bilaabmin oo ay guddida doorashooyinku la rabo inay cayimaan wakti aan kambayn jirin, arrintoodu ay uun ujeeddadoodu ay tahay dowladda ma aqoonsanano 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, ummadda ay sidaa ugu kiciyeen ayaan filayaa ayay arrintoodu aad iyo aad 100% ay u muuqatay. Waxaa xitaa ay moogan yihiin oo yani waxa weeye commissionkii doorashooyinkaa go'aan gaadhay, wuxuu gaadhay 9 bilood in doorashada lagu qabto, madaxweynuhuna uu intaa gaadhsiiyo dalka doorashada heer qarana oo ilaa heer madaxtooyaha. Gurtiduna 2 sannadood baa ay ku dartay. Haddiiba layskaba daayo ta gurtida oo ay diidan yihiin, 9kii bilood ee guddida commissionka iyagu ay xubnaha ku lahaayeen, guddida commissionku xisbiyada iyo gurtida iyo madaxweynaha soo magacaaba, iyagaa xubna ku lahaa. Go'aan baa la soo saaray, 9 bilood madaxweynuhu inuu doorasho dalka gaadhsiiye ayaa la soo saaray. Way aqbaleen, way ugu hambaliyeeyeen guddida doorashooyinka. Tiibay intay abaabul galeen oo dalku oo dhan soo wareegeen ayay ka hor yimaadeen oo ay yidhaahdeen 13-ka Noofembar marka la gaadho dowladi ma jirto.
Guddoomiye,
imika hambaliyeeyeen ee guddida commissionku ay 9 monthska ay siisay xukuumadda iyo madaxweynaha.
In markaa guddoomiye
imika waa niman qaldan.
Iminka markaa guddoomiye, waad la socotaa, xaalku wuu culus yahay. 13-kii Noofembar hal maalin oo keliya naga xigta. Maanta bishu waa 12-kii Noofembar. Xaalka Somaliland sidee buu u ekaan doonaa markaa 13-ka Noofembar markay gaadho? Mucaaradku maxay qorsheynayaan?
Wallaahi anigu dee wax badan oo ay bedeli karaan ma garanayo, sababtaa waxa weeye dee dadkan u soo baxayna numberka Somaliland marka loo eego, haddii xisbiyada kale ama ururada kale ay ciduna ay dirto, intaa ka badanba u soo baxaya. Melihii number dheeraadaba u soo baxay. Waxay qorshaynayaanna dee iyagay gaar u tahay, laakiin wax allaaliya wixii uu nabadgelyada burburinaya 13-ka Noofembar, haddii ay ama dowladi ma jirto ay ku dhawaaqaan ama waxyaalo lamida, waxaan is leeyahay dee xeerarka dalka iyo constitutionka dalka ayaa waajibaad ka geysan doona. Dowladdaana un looga baahan yahay inay statement soo saarto waxyaalaha noocaasa wixii ka ratibma iyadu go'aan kaga gaadhso, sababtoo ah waa arrin sharci darro ah inay horena dadka ugu sheegaan oo ay yidhahdaan 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya dalka dowladi kama jirto ayaanu ku dhawaaqana. Hadday ku dhiiradaan oo tallaabadaa ay qaadaan, dalka dowladi kama jirto ayaanu ku dhawaaqana. Hadday ku dhiiradaan oo tallaabadaa ay qaadaanna, waxaan is leeyahay dee wixii sharciga ka ratibmaya dalku garsoorna wuu leeyahay, xukuumadina way maamushaa, dowladdana uun institutionskeedii kale way jiraan, ee kuwaasay u taalla. Laakiin anigu waxaan u arkaa arrin sharci darraa weliba dembi ka dhalan karo hadday arrintaas sameeyaan.
In guddoomiye, hore waxaad u soo noqotay maxaa Somaliland gudaheeda, maxaa barasaab baad ka soo noqotay, maayar baad ka soo noqotay. Xaalka siyaasadeed ee Somaliland ilaa markii la aasaasay 30-kaa sano waad la socotay. Xageebay u socotaaba isleedahay 30 sano kadib Somalilantii waktigii adkaa aad kala soo dabaalateen?
Wallaahi waxa weeye uun muddooyinkii hore ilaa 91-kii markii ugu horreysay aanu nabadda ku dagaalamanay in dadkani uu heshiiyo, markii laga soo doogay 90-gii 91-kii la soo gaadhay ilaa shirarkii bariga ka dhacay, markii dambe aanu ku dagaalamanay in dadkani ay isu yimaadaan ay wax dhistaan. Intaba uun dad yacni mas'uuliyiin oo wax garanayay baa wax dhintay iyo wax noolba maamulayay. Nimankaa haddeer meesha joogee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo rag badan oo kale oo haddeer nool, Baashe Cali Jaamac iyo Saleebaan Maxamuud Aadankaa iyo Maxamed Cali Caateeye iyo dee guruubada iyadaasoo dhan, wixii dalkan iyo dadkan inuu heerkan soo gaadho hormuud ka ahaa baanu ahayn. Wax kastaba ha ku timaadee, dee meel baa la soo gaadhsiiyey, nabadgelyo badan baa laga soo shaqeeyey, dhibaatooyin badan baa dhacay. Tii 92-gii baa dhacday, dowladdii Cabdiraxmaan inta uun wasiire Maxamuud Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe iyo Maxamed Cali Caateeye, Maxamed Kaahin iyo ay ka mid yihiin, inta la isqabtay dabadeedna Berbere la tegey, dabadeedna qoladaasina ay tidhi ilaa Abdaal ilaa iyo Laascaanood ayaanu kantarool garaynaa. Guddigii ururkii la odhan jiray badbaadada, golihii badbaadada Somaliland la soo saaray, rag badan oo dhega weyniya ay ka mid yihiin. Taa arrintu meeshay ku dambeysay Cabdiraxmaan iyo dagaalka 92-gii, Xasan Yoonis maalintuu Berbere soo galay, Berberaan joogay, Berberaan joogay, lug baanu buurta Sheikh kaga baxan. Kuwa dambea ka dambeeyo November 10 markii Hargeysa xabaddii ugu horreysay ay saldhigga ka bilaabantay, waxaan joogay Hargeysa, meer iyo barasaabba waan ahaa. Dabadeedna uun Gabilay iyo uun halkaasaan muddo Balliga Cas baan aakhirkii ka wareegay, oo dabadeedna aan halkaa ka aanu ka galnay ilaa Burco. Tii Burco waanu joognay, intaana nabad iyo tala ayaa uun lala dhex ordayey. Weliba dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ama taa 92-gii ama taa 94-kii dhacday ilaa iyo 97-kii markii shirweynihii laysugu yimi Hargeysa, intaa nabad baa laga shaqaynayey. Ama tii hore markii shirweynihii Shiikh laysugu yimi, shirkii Shiikh laysugu yimi, dabeedna kii laysugu yimi Boorame. Waxaan isleeyahay uun cidiba ugama tala iyo hawl badnayn dadka deegaanadaas.
Iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari ka soo jeeda. Wax kastaba ha ahaatee, dee effort iyabaa lagu soo lumiyey waxaan inay halkan yimaadaan. Faysal iyo Cirana waxba iyo Xirsi midna waxba kama ogeyn. Faysal waan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan arko, waxaan ku arkay Hargeysa Club oo qaybo uu ugu yimi, beryuhuu meeshaba yimi. Waxaana isleeyahay ilaa maalintaa ilaa maanta inuu dad caaya mooyaane habeen kale kuma soo kordhin dalkan Somaliland. Ciro laftigiisu anugu ixtiraam baan u hayaa qof ahaan, laakiin waxaan isleeyahay uun dee majarihii baa laga oo waxa weeye dadaan tala uun hayn oo ole dee sidanaad wax ku helaysaa ayaa majarihii ka duway. Waxay u muuqataa dee haddii weli Isaaq uu u ciil qabo inay islaayaan, annagu waxaanuba islahayn war waxaydan kaga hadhsan Puntland iyo meel walba dib u soo xereeyo oo waxaad tidhaahdaan war gudaha aynu isugu nimaadno, aynu wixii khaldan wax iska weydiino mar labaad. Laakiin dee haddii ay helayaan cid u ciil qabta weli in dee la islaayo, dee waxa weeye cidina ma wax kama bedeli karto. Waxaanse isleeyahay sida ay dadku u koreen ama caqligu uu jiro ama dalkuba uu koray ama mas-uuliyaddu ay tahay ama amnigu uu yahay ama haddeer nidaam kala dambayn fiican lahoo systemku uu ku shaqaynayaa sida uu jiro, waxaan isleeyahay waxba ma samayn karaan.
Markaa guddoomiye, iminka waad aragtaa xaalku halkuu maray. 13-kii Noofembarna waxbay nagama xigaan. Beesha caalamku iyaguna cadaadis bay saarayaan xukuumadda, waxay leeyihiin waa in lagu soo noqdaa 9-ka bilood ee komishonka ku cayimay doorasho madaxtooyo. Arrinkaasi ururadii furista ururaduna way taagan tahay. Beesha caalamku ma xisbiyadii la socdaan mise danta guud ee Somaliland bay wadaan?
Horta beesha caalamku dalkan waxaa ka jira system iyo dowlad baa ka jira, shuruuc buuna leeyahay. Wixii shuruucdaasi ay dalka faraso in lagu shaqeeyo weeye. Beesha caalamkuna ma faragelin karto sharciga dalkan u yaalla, ama constitution ha noqdo ama xeerarka constitution ka farcame ee yani u waajibiye ha noqdaan. Beesha caalamku tala bixin bay leedahay. Tala bixintaa noqon wax uun faragelin ku samaynayo shuruucda dalka. Inta aan ka warhayo dee talay sameeyeen iyagoo taladii uun ka duulaya commissionku go'aankuu soo saaray. Waxaana uun filayaa intaanayba maalin saddexaad aanay madaxweynaha la soo hadlin 14-ka safiir ayaa hore ummadoo dhani ay u ogeyd in madaxweynuhu go'aanba ku qaatay in doorashada sida ugu degdega badan uu qabto oo waktigii gurtidaba uu ka soo koobo. Gurtidana arrinteedu waa sharci. Beesha caalamka xitaa waxay diidi karta maaha. Marka beesha caalamku I don't think so de inay wax ka bedeli karto shuruucda dalka. Waxbay isu soo dhadhaweyn kartaa, laakiin ma odhan karto dal sharcigiisu uu fasaxay in ururadii ay yimaadaan, ururadiina ay tartameen, gobolladii laga soo baxay, xisbiyadii hore ay egas xisbi isu bedeleen, haddeerna la rabo inay ururada la tartamaan. Ma odhan karaan, xaqna uma leh inay yidhaahdaan saddexdii xisbi ee hore ayaa tartamaya. Nimankaa odayaashii waa fariimaha ay dadka u sheegayaan, laakiin caqliga beesha caalamkuna ma noqon karo, ka sharciguna wax dee la aqbali kara maaha. Marka waxaan filayaa taa uun tala guud inay yeeshaan mooyaane wax badan kama bedeli karaan dalka iyo sharcigiisa.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Saweyne, oo u warramayey aad iyo.